Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa.
Allah u naxariistee, waxaa maalinnimadii shalay ku geeriyooday cusbitaalka military ee dalka Jabuuti Khadiijo Maxamed Diiriye. 2dii Abriil 1964tii ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho. 1972dii ilaa 1979kii waxay dugsigeeda hoose dhexe kusoo qaadatay dugsiga Xasan Dhegey ee magaalada Jowhar. 1979kii ilaa 1981dii waxa ay ka baxday dugsiga tababarka macallimiinta ee Xalane. 2014kii Bachelor Degree of Public Administration ayay ka qaadatay jaamacadda Hope University ee Xamar. Xirfadeeda shaqo: 1981dii ilaa 1982dii waxa ay bare ka noqotay isla dugsigii ay kasoo baxday ee Jowhar Xasan Dhegey. 1982dii ilaa 1983dii ayay xoghayn iyo maamul xisaabeed ka noqotay dugsigii sare ee beeraha Jowhar. 1983dii ilaa 1984tii waxay ka mid noqotay maamulka xiriirinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. 2000 ayay ahayd markii ay soo gashay saaxadda siyaasadda, iyadoona ka mid noqotay xildhibaanadii ugu horreeyey lagu asaasay shirkii Carta. 2004tii ilaa 2009kii waxay ka mid ahayd xildhibaanadii lagu soo dhisay dowladdii Imbagati. 2006dii ilaa 2007dii waxay noqotay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta. 2008dii ilaa 2009kii wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. 2009kii ilaa 2010kii waxay ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaankii lagu biiriyey Jabuuti. 2010kii ilaa 2011kii waxay noqotay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska. 2014kii wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. 2017kii ilaa 2020kii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska. 2020kii ilaa 2022kii waxay noqotay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. 2022kii ayaa loo magacaabay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, shalay ayay ku geeriyootay waddanka Jabuuti. Allah u naxariistee.